Raxiim, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hakis ee lagu talagalay dadka aan soomanayn.
Mandhow.
Magacaaga, inaad shaqayso, arday inaad tahay?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muuse Xiin. Waxaan ka shaqeeyaa fooqeena baandare ku yaala Hargeysa. Jaamacadda waxaan ka baxay Golis ee Hargeysa. Xaafadaha Daami baa ka.
Nin xaafada Daamiya baad. Xuquuq baa lagu raadinaya. Barnaamijka waxaad xasuusnaataa inaanu min labana kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha kaashan doonto.
Diyaar baa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ninka isagoo weyn habeenkii isku kaaja waxaa la idhaa: ba, keliya xanuun; ta, maxishoode; ja, maqajile; xa, midnaba.
Keliya xanuun.
Ninka weli misku
Ama yar.
Jawaabta su-aashaasi usaga fiirso. Ninka habeenkii isku kaaja waxaa loo yaqaana: waxaa haya keliya xanuun, waa maqajile, waa maxishoode, waa midnaba.
Waa keliya xanuun baa haya.
Keliya xanuun. Qof weyna weli isku kaaja maarta?
Odayaasha guweyo ee keliya xanuunka laga helayo hadduu qabaayo.
Waxaasaa isku kaaja. Waay, waad ku adkaysanaysaa ba, kaliya xanuun. Jawaabta su-aashaasi ba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tiri. Yaa 40 oday baad guri ku haysi jirta maas oo waaweyn.
Oday iyo
Su-aasha labaad waxa ay ku odhanaysaa: ninka qaadka cunaa waxa uu dhigaa xaaru eg: ba, akhtar; ta, casaan; ja, madow; xa, midnaba.
Su-aasha iyadaa aad iyo aad u garamayo, dadweynaha gudbi.
Dadweynaha kugu dhiiban. Daawadayaasheeda murqaansan ama cadhaysan, waa markii koobaad aanu idin baahano aniga iyo brofesorka xagga barashada cilmiga. Jawaabtaas isaga fiirsada. Su-aasha jawaabtuna waxay idin odhanaysaa: ninka qaadka cunaa xaarka uu xaaraa midabkiisu waa: ba, cagaar; ta, madow; ja, akhtar; xa, midnaba. Imise qof ayaale waa ba oo waa cagaar? Imise qof ayaale waa ta oo waa casaan? Imise qof ayaale waa ja oo waa madow? Imise qof ayaale waa xa oo waa midnaba? Aan isu soo noqonno. 33,000 oo qof waxay yidhaaheen waa ba oo waa akhtar. 8,000 oo qofna waxay yidhaaheen waa ta oo waa akhtar. Choicekana adigaa le, go-aankuna adu kaa go-an.
Markaa waxaan ku adkaystay ba oo
Akhtar. Waad la raacday, waad ku raacsanta. Su-aashaas ba ayaynu wadeegaynaa. Jawaab su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Weligaa ma qaylin baan u malanaya mar dad xaalkaa garan weyday.
Marun baa qaylo markii qasbeen.
Way kugu qasbeen. Habeenkii maxaad dhigtaa?
Anigu habeenka ma eeginba.
Sulugu kaaga dhaca.
Habeenka ma eeginba, subaxaas isku xaaray.
Sulugu deedna kaaga dhaca, dhagax inaad saarataa habeen. Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad aada isaga fiirso. Su-aasha saddexaad: dadka ugu foosha xun magaalada Burco waxa ay ku nool yihiin, marka laga reebo: ba, Kiiniyada; ta, tuurta; ja, Afgooye; xa, shacabka. Aada ugu fiirso.
Horta markaan si u fiirso, tuurta kama noola nima foolxun oo waayo anaa ku dhashay.
Tuurta? Marka noocaaga saa kasoo kaca.
Nimada sawirada ka kaca.
Way.
Iyo xaafadda Afgeena maaha.
Shacabka iyo Kiiniyada.
Kenyada bal 50-50 ga dhig.
Laba ka mida ayaanu kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Kiiniyada iyo xa oo ah shacabka.
Waa inamada shacabka, shacabka wey, inamada shacabka.
Shacabka. Ma tagtay xaafadda shacabka?
Waa qabtay.
Nooc maa say markaa aada u malanaysa?
Imidurku fuqaar eeg ba yaa buuriga meedho baa kasoo kacatay.
Ilma durgu.
Inamada buuriga cunada baa kasoo kacatay.
Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Xa oo ah ciyaal shacabka. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, iska hubi. Waa saambuuskii soo dhowaaday. Inal min asoomi saambuus sadarmas aada ula hayso. Xaafadda ugu magaca xun leh magaalada Burco magaceedu waa: ba, Cuqubo; ta, Siibakti, ja ilaaho waadna arag, xa iyo samir iyo iimaan. Walaa xawla walaa quwata.
Horta taan 50-50.
Su-aashaasi laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay xaafadda ba oo cuquba ah iyo ja oo ah siibakti.
Xaafadda siibakti weeye.
Cuqubo iyo siibakti.
Iyo siibakti inagoo cuqubo wuxuu waa sida muxuu ahaa miska cagaleedoo kale waa cuqubo, taasi waxba kaa soo raacay maaya, laakiin siibakti taas waa siibakti ma noolaba kaas.
Waar u fiirso. Su-aasha Siibakti baad ku adkaysanaysa, ja oo siibakti ah.
Siibakti ku adkayso.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa cuqubo. Tartamaha shanaad ee barnaamijka Hakis ayaynu doonaynaa, Master Minallaahi aw Sidqe. Minallaahi asoo kaco hadduu fadhiyo. Master Minallaahi, kusoo dhawow barnaamijka Hakis ee loo qabto dadka aan soomin. Magacaaga iyo haddaad shaqayso, xaafadaad ku nooshahay.
Waan dhawaa. Weri waan dhawey. Magacaygu waa Minallaahi. Waxaan ka shaqeeyaa, waan xamaashaa, marna kuligaan galaa, marna way jiraa.
Iska caabinta.
Nin daadu xoogsanayaa.
Nin xoogsanayaad. Haddaba u fiirso, barnaamijka xoogsi maaha, waa cilmi. Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa, marna laba jeerna dadweynaha ayaad la kaashan doonta.
Waa ragna.
Waa ragana. U fiirso waaye su-aalahaaga.
Waan dhawey.
Su-aasha koowaad: ninka ka shaqeeya dhigista marmarka waxaa loo yaqaanaa: ba doongadle, ta kuuli, ja xamaale, xa midnaba.
Waa ba'da doongadlaa.
Doongadle. Waxaan u maleeya shaqadaadii baa loo galaa. Su-aashaasi ayay oo ba oo doongadlaa, ninka ka shaqeeya dhigista marmarka waxaa loo yaqaanaa ba oo doongadlaa. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Faracad mustaqbalka waxaa u qorshaysan: ba military, ta aqoon-yahan, ja professor, xa muqawad. U fiirsan.
Cabdiraxmaan Faracad mujaahidkii. Xa'da boqowda.
Xa'doo muqawad. Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Miyaad taqaanaa Faracad? Miyaad hore?
Si fiican.
Iska caabinta miyuu kula geli jirta?
Jaar baan ahay.
Jaar baad ahayd. Jawaabta ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Faracad mustaqbalka waxaa u qorshaysan xa oo muqawada. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay.
In badan baan wada duubay.
Ayaad heegada wada fuushay.
Waayo.
Leexo.
Waan dhowr guryoon macabtada sheegnay.
Ow ilaahay nafs baan idiin weydiinaynaa mar haddaad maqawdintii. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad: dadka cuna dadka waxaa loo yaqaanaa magacyadooda: ba Siciid Dincay, ta Farxaan Thomas, ja Tayga, xa Xundhur.
Maxaa tiri? Dadka cunaa dadka?
Magacyadooda waxaa loo yaqaanaa ba to ba Siciid Dincay, ta
Siidhacay. Yaa khaldan, ma garanayaan meesha ku yaalla.
Su-aashu waa su-aashaadii saddexaad. Waxa ay ku odhanaysaa: dadka cuna dadka waxaa loo yaqaanaa: ba Siciid Dincay, ta Farxaan Thomas, ja Tayga, xa Xundhur.
Marka waxaa halkan ku qoran majuwaaliba aad weydiinaysa. Juurkii guriga.
Mareedhe, maxay gurigan nasoo dafi barnaamijka su-aalaha ma qabto.
Waxa weeyaan ta'doo Thomas.
Ta'doo Thomas.
Malanaya anuu nin madow baa artay.
Miyaa taqaan?
Wuu ekaa.
Su-aashuna
Beran gaadh wada raacnay.
Farxaan Thomas in kule muxuu ku cuni waayay dad markaa leeda cuni?
Waa horta uu meelsanayo, waan ka boodayba, waa isaga aan ka noqon.
Su-aasha oo taa ayuu ku adkaystay. Su-aashaas ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi qalad qalad, waxay sax ku tahay Xundhur. Waad mahadsan. Tartamaha shanaad.